Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kasiira. Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa bishii Ramadaan waa 23, waa habeenadii tirada isdhimanahay ee la filayay leylatulqadriga. Waxa ay ku soo beegantay habeen jimcaah. Marka culimmadu waxay leeyihiin waa wakhtiyada loogu rajo badan yahay, sida uu tilmaamaya raximahullah Ibnu Taymiya iyo Ibnu Rajab Alxambali. Labadaa sheekhba markay masaladaa ka hadlayaan, waa laba arrimoodoo waaweyn oo iswaafaqay bay leeyihiin. Nicmooyinka Ilaahay inaynu dareennaana aad bay muhiim u tahy. Ilaa sagaal nicmo ayaynu rajaynaynaa aynu haysanay inu Alla inoo barakeeyo. Ta u horraysa waynu soo soomanayn, Allah inaga aqbalo. Salaadiina waa u taagantahay, qur-aankiina waynu akhriyaynaa, ictikaafkiina waa ku jirnaa, cilmigiina waynu dhegaysanaynaa. Habeenkuna waa kaa aan soo sheego, waa habeenadii leylatulqadriga la filayay, waana jumce. Caalamkii korena wuu inala joogaa oo aynu uga jeedno malaa'ikat araxmaan, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu tilmaamay, meel kasta oo Ilaahay dikrigiisa lagu hayo iyo kitaabkiisa laysku wacdiyayo, malaa'igtuna way la joogaan. Xadiidkii caanka dee sida uu tilmaamayay, naxariistii Ilaahayna way ku soo degaysaa. Intaaba Allah inoo aqbalo. Mid kaloo laga yaabo inaydaan aada u sii dareemin idinku, iyaduna way jirtaayo. Mar haddaad waddankaagii islaamka ahaa joogto oo cibaadadaadii oo aad diintaadii iyo aada xor u tahay iyo cibaadadaadii, iyaduna waa wax weyn. Waa arrin aanay haysanin walaalaheenna dabadda ku nool ee cibaadaysanaya in badanoo ka midi, oo waddamada gaaladu ay qofka sooman shaqadaba ka joojiyeen, sida Dhaanishka iyo waa maqlaysaan maalmihii dhowaa. Mar rabna bay idhahaan qof soon iyo waxaa wadwadaa inuu agtayada soo maro. Markaa qof dee cibaadadiisii ay calani tahay oo jawigoo dhami cibaado u diyaariya iyo qof cibaadadiisii suuq madow tahay, iyana waa laba arrimood oo kala fog. Intaa markan ka imaado, waxaan wax yar ka odhan lahaa qodobo kooban leylatulqadriga. Allahayna waafajiyo. Leylatulqadr, qodobka koowaad aan wax ka odhanayaa waxa weeye sababu tasmiya. Maxaa loogu magacaabay leylatulqadr? Saddex arrimood daraaddood ayaa loogu magacaabay bay leeyihin culimadu. Mid weeyaane waa habeen wax la qadaray, siduu Ilaahay ku xusay Qur'aankaba: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Habeenkaasaa wax badan Ilaahay oo uu qadaray buu caalamka soo gaadhsiiyaa malaa'igta, oo markaasuu idhaahdaa sidaa u kala fuliya. Mid baa la casilayaa, mid baa la dallacsiinayaa, mid baa geeriyoonaya, mid baa dhimanaya, mid baa saasay u soconaysa. Waa habeen Ilaahay uu qadaro, qadarkiibay markaa arrintu ku lug leedahay. Waxaa labaadoo loogu magacaabay waa sharaf. Leylat lqadri waa habeenkii sharafka. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Gaaladu Ilaahay ka warramayo, markaasaa Rabbi waxau yidhi Ilaahay may sharfin oo may weynaynin. Qadarku taana uu ka socdaa. Qadarku waxa saddexaada uu ka iman karaa min qadara bimacnaa daaqa. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waa qadara oo ka timi xagga cidhiidhiga. Cidhiidhiga habeenka ku jiraa muxuu yahay? Hadaa cidhiidhiga ku jiraa waxa weeye malaa'ig baa soo degaysa aada u fara badan. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, meel waliba way buuxdaa. Marka saxmaddii malaa'igta ayaa cidhiidhigaasi uu ka imanaya. Cilatu tasmiya saddexdaa arrimoodba waa lagu sheegay. Waa meelaha u baahan la isdul taago. Habeenkan isagaa Qur-aanka afar suuradood ayaa Ilaahay ku sheegay. Mid waa suuratu Addukhaan, inaa anzalnaahu fii laylati mubaaraka. Qur-aanka waxaan soo dejiyey baa Ilahay ui habeen barakaysan. Qur-aanku wuu barakaysan yihi. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Kitaab baan kugu soo dejiyey buu Ilahay yihi barakaysan. Bal ka warran isagiioo ay isheleen habeen barakaysanna. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waxa labaadoo Ilaahay uu ku sheegay suuradda looguba magac daray ee Suuratu lqadri la ydhaah ee wada taqaaniin, Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadr. Suuraddaasoo dham habeenkaasay ka warramaysaa iyo barakadiisa. Waxa saddexaad oo culimada qayb ka mid ah ay ku fasireen habeenkan habeenada uu ku jiro si gaara inuu Ilaahay Qur-aanka ugu calaamadiyey, waalfajri walayaalin cashr. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno 10a. Laba qowlun bay ku fasireen culimmadu habeenadaa 10ka ah. Qolo waxay leeyihin waa habeenada laylatulqadriga uu ku jiro ee 10ka dambe Ramadaan u dambeeya. Qayb ka midna waxay leeyihin waa habeenada maalmaha 10ka ah ee u horeeya bisha Carafa ee xajka iyo camaladiisii la gudanayo. Marka aad eegto labada qowl, dee qowl wuxuu ku fasirayaa inuu maalin yahay, habeenadani waa maalin ayay leeyihin. Qowlna wuxuu leeyahay mee waa habeen, dee ka habeenkay kusii cadda, ilaan maalinkuna waktiga qoraxda la ydhaha, habeenkiina waktiga madoobe dayuxu joogaa la yidhaahdaa. Marka labada qowlkanaa kusii cad habeenkii habeeni ku sheegaya. Waxa saddexaad oo habeenkani si dadban ugu sheegaya waxa afraad, suurat lbaqara, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Markaa Qur-aankiina Ilaahay wuxuu tilmaamay habeenkaa in la soo dejiyey leylatulqadriga. Taa macnaheedu waxa weeye waxay la mid tahay habeenkaa ku jira Ramadaan, si dadban buu halkaana ugu sheegan yahi. Markaynu intaa ka nimaadno, habeenkan isaga ah waxa uu leeyahay calaamado lagu garto, minha almuqaarin wa minha almulaaxiq, calaamado la xidhiidha iyo kuwa ka dambeeyaba. Inaha ay culimmadu daraaseeyeen nusuusta iyo ay ka keeneen khibradooda ama intay ka arkeen, waxaa ka mid a calaamadahaas quwat lidaa fii tilka alleyla, habeenkaa iftiin baa jira siyaado ah. Inkastoo ay arki karaan bay leeyiin dadka meelaha cidlada ah jooga, laakiin qofka dee laydhkan faraha badan jooga waa laga yaabaa inaanu aada u arag. Waxaa labaadoo calaamadaha ka mid a atuma'niina, xasilooni dadku ay helayaan iyo deganaansho. Waxaa saddexaadoo calaamadaha ka mid ah deganaansho dalka laftiisuu leeyahy, wixii habeenadaa guuxi jiray iyo wixii buuqaya iyo duufaanadii iyo dabaylihii iyo waxaasuu Ilahay kala joojinaya, ilaa caalamkii kalaa soconaya malaa'igtii. Waxaa afraad oo calaamadaha ka mida dawq alcibaada, dawq fi lcibaada, inay cibaadaduna dhadhamayso oo qofka habeenkaa macaan cibaadadu ay leedahay. Calaamooyinka mulaaxiqee ka daba imanaya waxaa ka mid a sida xadiidku caddaynaya saxiixa ah in subaxdii ay soo baxdo qoraxdu iyadoo saafi ah. Maxaa ka faa'iidaa haddii habeenkiiba tegey? Waxaa ka faa'iidaa de inaad bushaaraysato oo aad dareento xalay oo aad aada usoo cibaadaysanaysa oo ducaysanaysay inuu Ilaahay ku waafajiyey. Markaad calaamadii aragtay qoraxdii oo aan shucaac fallaarihii ka yar yihiin oo sida dayaxa saaka u eg, tastabshir, waad bushaaraysanaysa, rajo weyn baad qaadaysa. Asxaabta qaarkood waa calaamadda lixaada waxa u dheeraa inay Ilaahay manaam ku arkeen subxaanahu wa tacaala. Iyaduna waa wax wanaagsan oo arrin suuragal ana weeye. Ayay culimadu lixdaasay calaamooyinka sheegaan inaha ay soo ururiyeen. Habeenkan isaga ah fadaa'il buu leeyahay, ilaa toddobaynu ka soo qaadan karnaa, fadaa'ilkiisu way badan yihiin. Midda koobaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay hibadii iyo hadiyaddii u weynayd inuu habeenkan Ilaahay ummadda siiyey, waa Qur-aanka Kariimka. Deeqdii ugu ballaadhnayd waa kalaamkii Ilaahay ee Ilaahay ummaddan uu siiyo, waa habeenkanaa la siiyey, waa fadli. Fadligiisa waxaa ka mid ah habeenkan isaga ah inuu Ilaahay tilmaamay umuur badan inuu qadaro, go'aamada Ilaahay baa soo baxaya ee fulintuunu yaalla markaa, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkan Qur-aanku wuxuu tilmaamay inuu barakaysan yahi. Barakana maxay tahy? Baraka waa wax ka qiimo badan badnaanta. Wax badan oonad arkayn baa barakada ku jira. Markuu shaygu barakaysan yahay hoostuu ka soo maaxaax. Soo ma taqaanid maaxda? Ceel aanad arkayn meel biyihiisu ka imanayaanoo dhammaan la. Marka shayga barakaysani waa shay ka qiimo badan badnaanta. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamay habeenkaa isaga ah inuu ka khayr badan yahay maxay? 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Dee 1000 bilood hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaasoo keliya, dee hal qarni wax ku dhow baad hore u booday, cimrigaagii wuxuu hore u kacay hal qarni wax ku dhow uu ku tirsan yahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala habeenkaas inay malaa'igtu soo degayso. Maxaad ka weyda haddii malaa'igtu soo degayso? Mid waa inaynu ku bushaaraysanaa, meel haddii malag ku soo dego khayruun dheh, khayr Ilaahay baa dhaamiyo ka buuxa. Meelna haddii shayaadiini ku soo degta balaayaa ka orinaysa. Marka kol haddii malaa'igi timaaddo, waxaa halkaa laga fahmayaa shaydaanno firdhay. Dee Bederown akhri, maalintii Beder Shaydaanku wuxuu meelihii warwareegaba markuu arkay junuuddii Ilaahay oo soo degaysa oo caalamka kore ka soo daadegaya, waa kii firdhaday. Malaa'igtaasi hadday noo yimaadeen ay habeenka aada u fara badan yihiin, waxay buufiyeen bahalkii la odhan jiray, bahalkii bani aadamka cuni jiray, shaydaanka la odhan jiray. Habeenkaa Qur-aanku wuxuu tilmaamay, waa fadliga lixaade, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa nabadgelyo. Waxaad ka nabad gashay shaydaankii, waxaad ka nabad gashay macaasidii, waxaad ka nabad gashay balaayooyinkii, waxaad ka nabad gashay sharkii. Waxa fadli weyn ahoo toddobaadoo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa saxeixa uu ku tilmaamay wixii aynu la rooraynay inuu Ilaahay inaga reebayo. Allah inaga reebo ee dembiga ahaa. Waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigii baa la jafaya, la jafaya, la jafaya. Ka waaweynna Allah inaga raaciyo. Maxaad inoogu miyaysaa? Ka yaryar iyo ka waaweyn labadaba Allah inaga reebo. Habeenkaa isaga ah waxaasoo fadaa'ila iyo waxaasoo qiimaa buu leeyahay. Waxa isweydiin lahum, halkee loo aanaynayaa? Taa de in badan baa wacdiga ku maqasheen. Taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, ku dadaala habeenkaa tirada isdhiman ee 10-ka bisha u dambeeya Ramadaan, tirada isdhiman ku dadaala. Iyadoo kolleyba 10-kii la wada dadaalaya, meelahaasaa lagu sii dadaalaya. Qodobka lixaad aynu wax ka odhan lahayn waxa weeye, habeenkaa maxaa la qabanaya? Habeenkaa waxaa la qabanayaa laba arrimoodun, cibaado iyo duco. Ducaduba cibaadaday ka mid, waa qiyaamkii iyo Qur-aankii oo iswata, in Qur-aanka habeenkii lagu cibaadaysto. Waa kan xadiidkan aynu akhriyayna caddaynaya, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Lama odhan ninka mafrishka fadhiista, lama odhan ninka qarxaya ee qamxaya ee buuqaya, lama odhan ninka meel kale ordaya ama ciyaaraya. Waxaa la qaama inaad Ilaahay hor taagan tahay habeenkaa, kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sidii aad arkayso kale aad Ilaahay u caabudaysa, haddaanad arkayna isagaa ku arkaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad hor taagantahay habeenkaa, markaasuu isugu kaa beegbeegayaa badhamada khayrka. Waxaa labaadoo habeenkaa la qabanayaa, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, in la ducaysto, in la ducaysto. Caaisha waxay tihi, maxaan idhaahdaa habeenkaa hadduu Ilaahay waafajiyo? Muxuu yihi markaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaynu iyadana isyar dul taagaynaa ducada, waa la dhaafaa une, iyadana faa'iidada ku jirta. Waxay leeyihin cafiskaas waa cafwun min alabdaan, wa cafwun min aladyaan, wa cafwun min addayaan. Cafwu alabdaani waladyaani wa min addayaan subxaana. Cafis jidhka ah, cuduradu Ilaahay kaa cafiyaya. Haddii ducadu ay ku waafaqdo, cudur badan oo dhakhtarku uu kari waayo oo meelaha dibadda loola cararo laga soo quustay ayuu Ilaahay caafimaad kaa siinaya. Adyaantaadii iyo dhaqankaagu Ilaahay kuu saxayaa, tawfiiq buu ku siinaya, khayrku ku waafajinaya, macaasidii iyo balaayadana wuu kaa duwaya. Waa cafwun min addayaan. Ilaaha Raxmaanka ah ayaad ka helaysaa saamaxaad, inuu kaa saamaxo wixii hore ee tegey. Wakadalika cafwun min alfaqri. Bahalkaa faqriga soomaynaan noocayn, dhiishiisiina waa la tuuraya. Allah inaga reebo. Maxaa u daliila? Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafw. Nebi Maxamedo, haddii ay ku weydiiyeen asxaabtu maxaa la bixinaya, waxaad tidhahdaa cafiskaa la bixinaya. Marka cafisku mar buu siyaado noqdaa. Haddaad siyaado heshana, wixii ka soo hor jeedo siyaado la-aan oo faqriga ah ayaa isna kaa hadhaya. Markaa sirta ku jirta ducadan waxa weeye diin iyo duunyo. Diintiina waad heshay, waa lagu siinaya, dunyadiina waa lagu siinayaa. Haddaad intaa aynu ka fahmno, saaba umaynaan fahamsanayn malaha e, dee nagtun baynu ku hayn doonaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.